Assalaamu calaykum. 8 xigmadood oo muhiim ah kuna saabsan nolosha. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkayga, subscribe saar, like iyo commentina kama marna muuqaalkan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa muuqaalo aad ku faraxdo. Shalay way tagtay, wanaag iyo xumaanba, berrina lama gaarin. Mar walbana maanta ku noolow. Uma nooli inaan qof kasta farxad geliyo, waxba igama gelin wax qof kasta iga malaysto. Laba mid un dooro: adiga naftaada silsilad ku xidh oo la haad, ama naftaada aamin inay wax tari karto oo horumar ah. Saaxiibtinimadu ma aha qofka aad waqtiga ugu dheer taqaanay. Saaxiibku waa qofku intuu kuu yimaado ku yidhaahda, "Aniga ayaa halkan kuu jooga oo ku garab taagan," ficilna kuu caddeeya. Noloshaada quruxdeeda waxaa saldhig u ah hadba sidaad ugu faraxsan tahay. Farxadduna waa mid adiga abuuri karto. Dabeecadaha ragga waxaa ugu liita nin markuu asxaabtiisa la joogo qosol badan la wadaaga, balse aan gacalisadiisa markuu u tago kelmad kaftan ah farxad ah odhan karin, qaladkeedana qorta, qaylana ugu dara. Dabeecadaha ragga waxaa ugu liita nin markuu asxaabtiisa la joogo qosol badan la wadaaga, balse aan gacalisadiisa markuu u tago kelmad kaftan ah farxad odhan karin, qaladkeedana qorta, qaylana ugu dara. Qof kasta wuu hayaa haddii uu qof siiyo, xitaa haddii doonta ha ahaatee noqoshada saaxiibka wanaagsan. Luqadda waa cidda aynu nahay. Ilaalinteeda waxay la mid tahay adigoo ilaalinaya jiritaanka Soomaaliyeed. U istaag inaad ilaaliso afkaaga hooyo. Luqaddu waa cidda aynu nahay. Ilaalinteedana waxay la mid tahay adigoo ilaalinayo jiritaanka Soomaaliyeed. U istaag inaad ilaaliso afkaaga hooyo. Wax kastoo aad ku riyooto ma helaysid, keliya waxaad helaysaa wixii aad shaqaysato. Labada maalin ee ugu muhiimsan bini'aadanka noloshiisa waa maalinta uu dhasho iyo maalintii uu ogaado sababta uu dhashay. Mark Twain. Intaas ayaan ku soo gabagabay doonaa sideed xigmadood oo muhiim ah kuna saabsan nolosha. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar, like iyo commentina ka marna. Waxaa kuu soo gudbin doonaa muuqaalo ku cajab geliya. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan.